Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa geesi aan marnaba ka gabanin Ethoobiyaanka, isagoo u jawaabaya hadalkoodii ka soo baxay ee ahaa inay ka xun yihiin heshiiska Masar iyo Soomaaliya. Wuxuu madaxweynuhu u yidhi:
Intaas Soomaaliya waa xor, cidday doontay la heshiinay, maslaxadeeda ay ka dhex aragto. Cid kasta oo danta Soomaaliyeed mutual danahayna fulinayso, danahoodaan fulinaynaa. Ciddii aan danaheena ka soo horjeedana, danaheedaan ka soo horjeesanaynaa, maba shakina noogama jiro.
Dhiiranaanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaasi kuma koobna ee waxa uu sheegay sababta keliya ee Itoobiya iyo Soomaaliya ay ku heshiin karaan. Isagoo luqadda Ingiliishka kula hadlayo ayuuna hadalkan adag iyo shuruuddan adag u hordhiga.
Why not?
One, it is in public domain. Ethiopia said we do this in exchange of recognition. We recognize Somaliland. That's a public and that's official. And they said they didn't say it only one time. The Prime Minister said, the Minister of Foreign Affairs said, the National Security Advisor said, many other leaders in Ethiopia said. So the recognition is there.
Waa hagaag, maanta waa maalin weyn, waa maalintii aan cadowgeyna ku digan jirno oo kale. Muuqaalkaana geesigaada madaxweynahaada diyaarka u ah inuu la dagaalamo Xabashida ayuu ka turjumayaa. Adiguna like-ta iyo share-ta waa inaad meel dheer ku gaarsiisaa, oo u malay maayo inaad qofna ka baqiilayso inaad ku digato cadowgaada ugu weyn adduunka. Soo dhawaada saaxiibayaal, warbixintaas oo faahfaahsan ayaan rabaa inaan idinkula wadaago iyo waxa ka dhalan karaba. Itoobiya ayaa dhowaan shaacisay in ay ka xun tahay heshiiska dhex maray Soomaaliya iyo Masar, iyadoo oo sheegtay in tallaabada ciidamada Masar ay ku imaanayaan Soomaaliya ay tahay mid khatar weyn ku ah ammaanka qaranka. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey ayuu u sheegay arrintaasi, isaga oo sheegay in Soomaaliya ay tahay dal xur ah, ciddii ay doontana heshiis la geli karto. Waxaa kaloo madaxweynuhu sheegay in qof kasta oo danaha Soomaaliya ka hor timaada ama dal kasta oo ka hor yimaada danaha dalkeena, inuu Soomaaliyana ay ka hor imaanayso danaheeda. Waana waxa maanta haysta Itoobiya oo 100 ceebood iyo 100 nabaro leh inay hamisa ama isku dayda inay Soomaaliya ay wiiqdo. Haddaba ila daawo hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hanjabaadda ahaa.
Waxaa soo haray Soomaaliya dada dowladaha hebel iyo hebel iyo waxbay saaxiib la tahay iyo waxbay la heshiisay iyo waxbay la dhacday. Waxa ayaantan dowladda Etoobiya intaas Soomaaliya waa xor, cidday doontay la heshiinay, maslaxadeeda ay ka dhex aragto. Cid kasta oo danta Soomaaliyeed mutual danahayna fulinayso, danahoodaan fulinaynaa. Ciddii aan danaheena ka soo horjeedana, danaheedaan ka soo horjeesanaynaa, maba shakina noogama jiro. Dowladda Etoobiya mar kale waxaan leenahay darisaan nahay, ismaanaan dooran, idinkuna nama dooran, annagana idama dooran, darisaan nahay. Xuduudda ugu dheer ee iyagu ay leeyihin annaguna aan leenahan leenahay. Xaq dhowridaan isku leenahay, aan isxaq dhowrno. Boogihii shalay ee bogsaday yaan dib loo xoqin oon laga dhiijinin aan leenahay. Intaas wixii ka sokeeyo wax aan kaloon gaar ah oo aan ka rabno ama aan ka qabnaahi ma jirto.
Sidoo kale madaxweynuhu isaga oo ka hadlayay sida keliya ee Itoobiya iyo Soomaaliya ay ku heshiin karaan, waxa uu sheegay in looga baahan yahay dowladda Itoobiya inay si public ah ay raaligelin uga bixiso heshiiskii ila gashay Somaliland, isla markaana ay qiraan madaxdooda, wasaaradooda arrimaha dibadda iyo xitaa golahooda amniga qaranka iyo cid kasta oo markii horeba raalli ka ahayd xadgudubka lagu sameeyey Soomaaliya. Waxaana uu sheegay intaa ay tahay midda keliya ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku heshiin karaan.
Why not?
One, it is in public domain. Ethiopia said we do this in exchange of recognition. We recognize Somaliland. That's a public and that's official. And they said they didn't say it only one time. The Prime Minister said, the Minister of Foreign Affairs said, the National Security Advisor said, many other leaders in Ethiopia said. So the recognition is there.
But they, I'm sorry, but they have walked that all the way back, Somalia has. They have said this is not an official recognition of the sovereignty of Somaliland.
We don't have that yet. It's you who have that.
No, they put it on.
Si kastaba Soomaaliya ayaa wado ololo weyn oo diblomaasiyadeed oo ka dhana dowladda Itoobiya, taas oo hadda u muuqata in ay ka gaartay guul weyn kadib markii ay la heshiisay Masar. Waana tii ay Soomaalidu dhihi jirtay, "Cadowgaada cadowgiisu waa adiga saaxiibka." Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Fariintan geesinimada ah waxaa ka codsanaya inaad muuqaalka like noo saarto oo sii share garayso haddii aad daawato.